Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu ka eegano shirkii maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulka Khaatumo, sida madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar. Shirkani waxaa lagaga hadlayay sidii looga qaybgeli lahaa shirka ka dhacaya deegaanka Burco ee gobolka Togdheer, waxaana halkaasi ka hadlay guddidii farsamada wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland.
Saas darteed annagu waxaanu ahayn guddishana, xaggaana waxaa ina ka diyaarsanaa guddishana. Kabacdi haddii aanu isu tagnay, si wanaagsan ayaa shirkaasi u dhacay, si aad iyo aad u cajaa'iba ugu dhacay, si kalsoonidooda ugu dhacay. Maxaan markaan idiin yare taataabto shirkaasi, waxyaabaha laga soo saaray waxaa ka mid ahaa taas oo lagu celin doono guddigii markii hore, maxaan kuwa guddiga farsamo dirtay. Haddaanse idiisii korgooyo, waxyaabaha muhiimka ahaa ee ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in shirweyne la qabto, shirweynaha Dhulbahante in la qabto, in shirkaasi uu noqdo saddexda beelood oo saddexda adigu qaybood wax loo qaybsado, tirada ka soo qaybgelaysaana ay noqoto 120, 120 haldoorka rag iyo dumara, 120. Waxyaabaha laisla soo qaaday waxaa ka mid ahaa dad maanta dadkaa dantiisa iyo mabaadidiisa iyo maxaanku idhahdaa waxqabadkiisa dad mateli kara inay noqdaan. Taas ayaa la isla meel dhigay. Wixii faahfaahina dib bay ka iman doonaan oo maxaanku idhahdaa guddigaa marka lagu celiyo bay dib ka iman doonaan, qaabka iyo farsamada iyo waxyaabo dhiman dib bay ka iman doonaan. Shirkaas sidaas baa la isula gartay. Waxaa la gartay inuu noqdo Caynabo bisha Oktoobar 3deeda, inuu dadku ku diyaarsan yahay 2deeda in dadku tago Caynabo, bisha 3deedana shirka la bilaabo ilaa iyo uu ku dhammaado bisha 8deeda Oktoobar, bisha 8deeda uu ku dhammaado. Waxyaabaha kale ee ka mid ah guddigii hore shirkoodu iyagana wuxuu ku qaabaysan yahay bisha tan aynu ku jirro 16keeda inay tagaan, inay isugu yimaadaan Laascaanood si loo fuliyo dadka nidaamkiisa, in meel walba dadka oo Somaliland iyo Khaatumo meesha ay joogaan in marba meel lagu qabto. Sidaas darteed ayaa waxaa loogu talagalay in Laascaanood shirkaa guddigii hore ay isugu yimaadaan, howlaha kana ku ansixiyaan bishan soo socota 16kee, bishan aynu ku jirno 16keeda. Taasina halkaas ayay ku salaysan tahay. Waxyaabaha kale ee jiraa waxa weeye wixii hadda aan faahfaahintooda halka aanan ka sheegin dib guddigaasaa ka soo sixi doono, dib bay ka soo saari doonaan haddii Alla idmo. Waxaan keliya ku soo ururinayaa wixii aan dhaafay waxaa ku dari doona waftidii. Way jiraan wax badan oo hadda aanan anigu xasuusnayn.
Guddida farsamada inay wixii uu ka soo baxay laydiin soo gudbiyo. Qodobka nuxurkiisa ka soo baxay waxa weeye in Somaliland iyo Khaatumo ay isugu timaado 3da bisha Oktoobar magaalada Caynabo la yidhaahdo oo lagaga wada hadlo wixii wadahadalkan laga doonayay. Sidaa awgeed guddidii farsamadu waxay soo saartay sidii loo qaabayn lahaa shirka Khaatumo iyo Somaliland looga qayb geli lahaa. Waxaa la soo qaaday, la soo qoondeeyey ergo 120 ah oo maamulka Khaatumo noqonaysa ergadiisa. In maanta markaa bulshadu arrinkaan la socoto oo sidii waktiguna uu aada u gaaban yahay, bisha 16keeda, maanta bisha waa 13, waxaa la isugu noqonayaa magaalada Laascaanood. Guddidaas oo ku noqonaysa 8 xubnood iyo 8 xubnood oo guddida rasmiga ah ee wadahadalka Somaliland. Marka in ergada sidii looga qayb qaadan lahaa Sidii loo samayn lahaa. Dabcan kolley Dhulbahante waynu nahay oo waxaa la yidhaahdaa saddex dhardhaar baynu nahay. Kolley saddexdaa dhardhaar bay ku salaysnaan doontaa ergadu. Taasu baa loo baahan yahay sidii aynu si mug leh oo taageero leh oo dadka noqonaya ergada, dadka ergada noqonaya. Waxaa loo baahan yahay waxani wax maanta laga fekerayo maaha, berina maaha, waa mustaqbalka dhabarka dhabarkiisa dadka ku jira aayahoodii iyo mustaqbalkoodii weeye. Waxaa loo baahan yahay inay la helo dadkii caqligaa lahaa, dadkii waxaa masiirkaa la doonayo ee maanta haddaynu ku ridno hogna ku dhacaya hog, haddii kalena dhaxaltag noqonaya oo jiilka jiilkeenna. Marka waxaan jeclaan lahaa in taana la isku wacyigeliyo oo la raadiyo oo la xulo oo laga fekero in maanta mustaqbalkii aya ma aha shaksiyad, maanta ma aha wax daraysiya, ma aha wax qofkaani leeyahay, war waa mustaqbalkeennii u dambeeyey. Haddaynu maanta ka buuxsano oo sida fiican uga buuxsano, waxaan hubaa oo ii muuqata raadkeedii inaynu guul gaari doono.
Siday u socdaan ilaa iyo shirkii ugu horreeyey ee ka dhacay Addis Ababa aanu isbedelin qaabu socodkiisu, ka soo qaybgalayaasha iyo hanaanka iyo waxay inooga keeneenna waxaan leenahay qaabka waan aqbalay, waana la waana raacsannahay, waana taageeraynaa. Beelweynta Khaatumana waxaan leenahay, war maanta meesha ay wax marayaan waa meeshii maanta wixii aynu maanta xabad lagu gaadhi waayey oo qalin lagu gaadhay, maanta wax lagu doorsadaa ma jiro. War nin maanta wax uu dhinac dhigayo keenaya ama hore u keenay, maanta meeshay wax marayaana hore uma jirin. Waxaa loo baahan yahay meesha ay maanta wax marayaan in laga wada qayb qaato, in la wada taageero. Dhibaato daa'imi ma jirto.
Annagu raggaa la sheegay ee bari ka yimi baanu nahay. 13 saacadood baan gaadhi saarayn. Xalay 1dii baanu nimi, 11kiina waxaanu ka soo raacnay Kanidabeel weyn. Intaa waxaanu u soo soconnay jacaylka Khaatumo iyo dadnimada Khaatumo iyo dadnimada Dhulbahante baanu intaas gaadhi ula soconnay. Cimrigayagana waa arkaysaa. Intaa markaan ka gudbo, marka hore guddidii la qaybiyey ee shirka soo qabanqaabisay, tii ugu horraysay ee ka qayb gashay Hargeysa eey koobnayd, waa salaamayaayo waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan u salaamayaa ninku hadduu wanaag raadiyo oo sharaf raadiyo oo dar raadiyo wuu salaaman yahay. Guddidii ka dambaysay ee la diray ee Caynabana iyadana waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Waxaad u mahadsantihiin, waxaad u shaqaynaysaan danta reer Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku magacaaban. Odayaasheedii iyo wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii baa tihiin, xaq baad ku leedihiin.
In badan baynu halgan dheer ku soo jiray, in badan baynu xuslinaynay, in badan baynu dhabaradaynay, in badan baa Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo aqoon-yahamadeennu ay u wareegayeen Khaatumo, in badan bay bacadu seexdeen, in badan bay maxay ahayday dhuug iyo dhurde iyo maxay ahayday bahasha la yidhaahdo abeeso iyo maxay ahayday wiriiri ku cunayeen ay, in badan bay geed saaraayeen, in badan baa lagu xamootiyayey oo maaragtay lagu xumaynayey. Waxaan u arkaa haddaan nahay gabdhaha reer Khaatumo fadhiya golaha iyo inta maqanba, maanta midho dhalkii inaynu maanta gaadhnay. Waxaana ay Soomaalida ku mahmahdaa Nin baa yidhi baa layidhi sidaan cadowga u gelayay ma arkaysay? Waxaa layidhi waa intaasoo lagala sii dhowaadaa. Dadku kalsooni, sharaf, isjacayl, dulqaad, maxay ahayday, taladoo la falanqeeyo, hawshoo miiska wadahadalka la dhigo, dadkoo maxay ahayday isku kalsoon baa dadku wax ku qabsadaa. Awalan, iyadoo ay hawshii maanta midhodhal taagan tahay, waxaan dadka reer Khaatumo leeyahay, yaan dadka barabagaandhaha suuqa ka fidinaya ama magaalooyinka la wareegaya ama xumaatada samaynaya yayna ina kala qaarin.
Yihiin sahanreerkii nimankii aanu dirannay ee u dirannay inay xaatada ka soo qayb galaan wadahadalka maamulka Khaatumo iyo Somaliland oo laba u wada hadlayay, laba maamul ee aanu u hadlayn maamul qura ee aanu u dirannay. Reerka sahan baa loo diraa, sahan reerkiisa been uma sheego. Way soo sahan sugeen, meel wacan bay soo dhigeen, waanu ku raacsannahay, waanu ku ayisannahay, shirkaana waa teegaarsannahay sida uu socdo iyo sistamka uu socdo iyo qorshihiisa iyo geed socodka iyo meesha uu higsanayo. Waxaanu kaloo ugu mahadinaynaa fule abaar ma maree nimanka aanu meesha u dirannay maamulka iyo qorshaha ay ka keeneen iyo wanaagga iyo sinaanta iyo cadaaladda lagu wada hadlayo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shirkana waa taageersan, ishii bugtaa ku bikaacso. Waxaanu leenahay horumar baa la doonayaa, waxqabad baa la doonayaa, nabad baa la doonayaa, waxbarashaa la doonayaa, waxaa la doonayaa nolol. Dadka waxaanu doonaynaa in loo horseedo wixii uu ku noolaan lahaa. Waa xaajada waanu ku soo dhaweynaynaa waktigaa kooban, rag iyo dumar wixii ka qaybgelaya ee kalsoon lig uga qaybgelaya ee noloshooda danaynaya ee aan nin dantii qura eegayna bableeshinka iyo dadweynaha iyo maaska u shaqaynaya waan ku soo dhaweynaynaa. Annaguna hormuud baanu nahay, cuqaashii iyo lafdhabarkii dalkaanu nahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Oo aan idinku soo ururinaya guddiyada la doonayo ama ergooyinka la doonayo shuruudo yeelan doonaan. Qofku marka hore waa inuu noqdaa qof reer Khaatumo ah, aaminsanna mabda'a iyo hadafka Khaatumo iyo wadahadallada maamulka Somaliland iyo Khaatumo ka dhexeeya. Waa inuu qof aaminsan yahay. Waa inuu noqdaa qof karti iyo sumcad bulshada ku dhex leh oo la yaqaan. Waynu soo dhammaysan doonaa, waana xulan doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynaan ku ceeboobin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sida ugu habboon ee ugu macquulsan inuu inooga dhigo hawsheenna, xaqeennana inaga siiyo, dulmiga laynagu haystana Ilaahay inaga samata saaro.
Waxaa la rabaa dadka meeshaa tegaya horta 15 ka mid ah dadkaa qurba joogta aanu u qoondaynay, qurba joogta reer Khaatumo ee dibadda joogta yaanu ugu talagalnay 15-kaa. Hadda 15-kaasuna dadka meeshaa jooga say wax u qaybsadaan anigu ma aqaane, waroy Dhulbahante saddexdaa dhardhaaroo u qaybsado yaan 15-kaa u gudbinaynaa. Laakiin waxaanu ka rabnaa war aqoon-yahanaanu ka rabnaa, war looyaraanu ka rabnaa, war dastuur baa laga hadlayaa, war dhaqaalaa laga hadlayaa, war culamaa addiin shariico iyo sidee wixii shuruucii soo baxaysa shariicada loogu salaynayaa baa laga hadlayaa. War waa run odayaal iyo nin codkara waa u baahannahay, laakiin oqoon badan oo maadiyaan u baahannahay. Waxa Buuhoodle laga laayahay soo fidno iyo dhibaato maaha. Wale kuwa Buuhoodloo nagu haaraamaya oo le Cali Khaliif weligayaba waa ogeeno Somaliland buu rabay. War Buuhoodle Somaliland intaan joogo ma soo gelayso. Wale kuwa saalaa raba Somaliland inay soo gasho. War maxaad ka faa'iidaysaan? War in dib haddana loo qaxo, war iyadoo dadkeennii hanti beeleen, war iyadoo talaxumo meeshaynu naalla oo Soomaali meeshay joogtaba laynagu qoslayo. War magaaladanu haddayan sida isu dhaamin, haddayan sida tan isu dhaamin, walla waa isla kabaaraadaysaa.
Waa isla wayna eedi ama hadda diyaar waa inay u dhintaan. Waxaaba inoogu sahlan inkastoo da' la yahay oo war 13 saacadood baabuur nin ku jira oo da'ah, war garowshiyuu u baahan yahay. Garowshiyahana waa siinaynaa, waa soo dhowaynaynaa odayaashaas. Waxaadna u timaadeen hawsheenna inaynu inagoo gooyaha ka wada joogna, ka wada tashanno, wixii aynu ka badin weynana inaynu ku dhiiranno. Waxaan iyana soo dhowaynayaa xamdalla cala salaama wafdigii Caynaba tegey. Hadda magaaladan waa laga habaarayey, Ilaahu ha nagu soo celin. Hadda warkaa waa la lahaa, Ilaahu ha nagu soo celin. Ilaahay baa nabad keenay, waajibkoodiina way guteen. Walle ka habaaraya isagaa tuka baalcada maanta, ka habaarayee lahaa Ilaahay idinma soo nabad celiyo. Walle isagaa tuka baalcada. Meel nooc qadiyad xaqa oo dadku leeyahay oo aan lala dhuundhuumanaynin oo faa'iido gaara laga rabin oo ummaddan godka isu qoday godkaa in laga saaro yay nimankaasi dhulkaa u aadeen. Wixii ay ka keeneenna waa maqlayseen, kuma dheeraanayo. Hadalka nuxurkiisu waxa weeye, war muddo sannad ah yaa shirarkanu ay socdeen, welina hawl culus oo culus oo culus baa hadhay. Sababtaannu u tagnayna annagaa ka badin weynay, waayo waroy nimankaasu howlo badanna waa haystaan, doorashooyin iyo howlo kale oo dhibaatooyin kaleoo badanna waaba heleen, xitaa abaarihii waa laga soo baxay, laakiin culaysyo badan ay iyaku iska xilqaamayaan oo magaalada waddada markaanu ku dhacno oo kaga dhacno ilaa aanu Burco gaadhno, waroy meesha dadka loogu talagalay, xeryaha loogu talagalay, xeryaha loogu talagalay oo dadkii soo barakacay ee xoolahoodii ka dhammaadeen, dee waxay dhulkii ku joogaan ma hayaan. War kuweyna xaggee ku ognahay? Haddaynan se inaku awood lahayn oo maamul lahayn, war niman odayaalaha lacag si loo sameeyo, dhaqaale si loo maamulo, nabad ummadda siday waxay salka ku dhigaan oo ay ka baqaan waa maamul. War Ilaah baa maalintii dhaweyto kala badbaadiyey, walle mar walba kaabagii aanu u saarannahay. Maalintii hore waxaa yimi shir ka wafdi ka socda Yurub, dalalka Yurub wafdi ka socdaa yimi. Waxay yidhaaheen idinkaanu idiin nimi maamulka Somalilandow, waxaanu idin faraynaa laba arrimood: doorashada dib dambe ha u dhigina, Khaatumana la heshiiya. Waa maamulka Yurub. Safarkan ugu dambaysay waxaa yimi nin wasiiroo dowladda Ingiriiska, waa meesha dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland ay ka heshaa. Wuxuu yidhi waxaan idinku imi waddadii kuwii hore mareen yuu maray, war doorashadana dib ha u dhigina, Khaatumana heshiiya. War hadda ma odhan reer hebel, hadda ninka Ingiriiska iyo Yurub, war shalay waxaa ugu war dambeeyey oo hadda la ii sheegayey, war xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay yaa wuxuu leeyahay waxaanu taageeraynaa oo soo dhowaynaynaa oo taakulaynaynaa wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo. War carruurtaa la odhan jiray markay hindhisa kuwaasha, war ma annakaa qorisanka ka gelinay? War ma annaka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay yaa leh waxaanu taageeraynaa wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo? 4,000 5,000 oo dadkanaa shiray, war dhowr shiroo dambay qabsadeen, war waa u wada dhammaayeen. War maqol madoobaa 7 qof 10 qof ay intay gasho odhanaysaa toddobadeennan yaa ah madaxweyne, madaxweyne ku-xige, shir muxuu ahaa baarlamaanka, shir guddoonkii baarlamaanka oo saddex ah. Waryaadhaheen, war inaku ruwaayada waysu dhigi karnaa, waana odhan karnaa war waxaana waa ruwaayada, waa hebel iyo hebele, wakhti haynagaga luminina.
Warse waa riwaayadda waa laynala fiirsanayaa, riwaayaddaas waa laynala fiirsanayaa. Mid aanayna rabin yaa warkeeda sii wadaya oo saxaafadda geynaya oo innaka raba inuu inagu kala qaybiyo. Waroy, waxay yihiinba danbay uga huleeli doonaan magaaladan inta ay joogaanna. War fidno iyo xabad dhacda ma rabna annagu. Waroy, biilashan iyo lacagta loo soo diraya iyo meeshay soo marto iyo cidda soo dirtana waa ognahay. War waa Puntland, war Xamar maaha. War xawaaladaa magaaladan jooga, war ciddii isku mashquulisaa warkeeda way helayaa. $100 ee loo soo diro waa la ogaanayaa cidda soo dirtay iyo meesha laga soo. Waleeta ugu dambaysay ayaan darrada ugu weynay, walee Tukaraq baa laga soo diray. Cashuurta innaka la ururinayo, dhulkeenna laga ururinayo, yaa lacagta ugu dambaysay ina Cagalula loo soo diray. Walee Tukaraq baa laga soo diray. War hoy, war wax dhaba aan isu sheegno. Waxa Buuhoodle lagala yahay soo fidno iyo dhibaato maaha. Wale kuwo Buuhoodloo nagu haaraamaya oo le Cali Khaliif weligayaba waa ogeeno Somaliland buu rabay. War Buuhoodle Somaliland intaan joogo ma soo gelayso. Wale kuwa saalaa raba Somaliland inay soo gasho. War maxaad ka faa'iidaysaan? War in dib haddana loo qaxo, war iyadoo dadkeennii hanti beeleen, war iyadoo talaxumo meeshaynu naalla oo Soomaali meeshay joogtaba laynagu qoslayo. War magaaladanu haddayan sida isu dhaamin, haddayan sida tan isu dhaamin, walla waa isla kabaaraadaysaa, waa isla wayna eedi. Allaahuma hal ballaqtu fashhad. Ilaahayow haddaba gaadhsiiye.